Dhadhanka xorriyaddu waa sidan oo kale, farxad iyo raynrayn. Wixii soo maray way xasuustaan, laakiin shaqaalihii saarnaa markabka Nahaam 3 dhibtii soo martay waa lama ilaawaan. 4 sannadood oo aad afduub ku jirtaa waa muddo dheer. Dhibtay ka muteenna raggan dhabanadooda way ka muuqataa. Gaajadu wax walba way u geysay.
Anything eat, even this.
Noolayn nolol adag oo waxaan cunaynay wax kasta oo naga hor yimaada. Xitaa haddii aadan jeclayn, waad ku khasban tahay inaad cuntid mar haddii ay gaajo ku hayso. Wax kasta waa inaad cuntaa, si kasta oo aad u neceb tahay. Waxaan cunaynay shimbiraha, jiirka ama dooliga, oo aan ku karsanaynay keymaha gudahooda intii aan ku jirnay gacanta burcadbadeeda.
The forest when we are in the pirates.
Ku dhowaad 2 sannadood oo wadahadalla socdeen kadib ayaa la soo daayey, waxaana garoonka ku soo dhoweynaya danjirayaasha waddamadooda u jooga Kenya. Waa wax muujinaya khatarta ay budhcadbadeednimada badaha Soomaaliya ka jirtaa ku hayso oo ganacsiga iyo badmaaxayaasha kale ee mara Badweynta Hindiya. Quwadaha caalamiga maraakiibtooda gaafwareega badda Soomaaliya waxay aad hoos ugu dhigeen budhcadbadeednimada, laakiin dadkii hore loo afduubtay waxba umay tarin, gaar ahaan kuwa aan u dhalanin dalalka reer galbeedka. Muuqaalkani wuxuu muujinayaa shaqaalihii Nahaam 3 markii ay gacanta weli ugu jireen kuwii afduubka u haystay oo ay si joogtaa ugu hayn jireen isha, laakiin maanta waa xor. Qaarkoodna waxaabay leeyihiin shaqadayadii badmaaxnimada ay ahayd baanu ku noqonaynaa. Alla geesisanaa, wixii soo marayba cabsishow kuma reebin.